2025-ta Ashrafaa la wareegay.
Ashraf ayaa la yidhaahdaa. Waxaad tirahdeen waa khaniisiis, waa khaniis.
Sharax bixi horta waa kee keen damay.
Waa idin salaama guys. I hope inaa video igu daawanaysiin aan rajeynayaa. Ayay soo dhawow. Ninkii Ashraf ahaa ee isbuucii aanu soo dhaafnay social media gilgilay, 2025-ta Ashrafaa la wareegay. 2025-ta haba ku tashan adiga. Dhallinyaradii dhan Ashraf indhaha ku hayaan dhammaanna. Copy iyo original, originaalkii oo Ashraf waa la qaatay, copy aa loo wareejiyey. Ya waxaa la leeyahay ninkii Ashraf ahaa oo muuqaaladiisii copy garees lagu sameeyey, dhallinyaradii ninkii Ashraf ahay dhan ay copy garaynaysaa. Soo dhawow, muuqaalo qosol badan oo funny ah si halkan aan kugula wadaaga. Channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada update-ka ah halkan aan kusoo gudbino. Sidoo kale muuqaalka like saar si oo asxaabo badan u gaaro. Qaybta commentigane fikradaada nugula wadaag, adiga ayaa iskale halkaasi. Waayahay, ninkii Ashraf ahay ayaa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dee social mediaba saas asaa gacmaha ka xirtay. Sida xabsiga looga soo daayay ninkan waxay noqotayba inay dadkii ka yaabiyaan. Dadkii ugu caansanaa social media ayaa ilaa ay haatan copy garaynaya oo leh hey, way masoorooyin abababababa joog. Ninkii Ashraf ahaa baasha waa u kala fadhidaa inuu Nairobi tegey, raaxatii ugu dambeysay oo raaxaysanaya mayaan dhahnaa, mise ninkii Ashraf ah horto tii lacagaheedu bixinoodaa? Aabow, been lama sheego, taasaa lagu raaxaystaa. Halka dadka qaar ay isweydiinayaanna, dadka waxaas isweydiiya, laakiin waa dad aanba waxba haysana odhan karnaa, micnaha dad jaabkooda maran yahay. Dee ninkaan halkaa lacagta oo ka keen ma sheegi karno, xaaraan iyo xalaal waxay tahay ma sheegi karno, laakiin ninkii Ashraf ahaa dee lugaha laisdul saartoa, sidaas waa la taagan yahay. Laakiinse dadkii social media maxay sameeyeen? Waa kana dadkii social media waxa ay sameynayaan, balse fiican u fiiri. Ugu dambeyn neero kaliya maa waxa koobiyeynayo, xaliimooyinkii ayaa ninkani kor iyo hoosba ka copy garaynaya. Xaliimooyinkii, xaliimadan leedahay kuma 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 dami. Haye Xaliimo, soo soco, soo soco, soo soco. Laakiin Caashi Ashraf caal malaashe waxu jiraan yaaqay. Igu soo celi muuqaalka. Haye haye, ay Xaliimo ilkee leeyihiin, ilkii lama jeedo daankii Caashi, wixii dhan waa isliqeen. Adigiine maxaa samaysay Ashraf? Laakiin wejigiis maku ceshanaa hal mar? Ashraf wejigiis maku ceshanaa? Ashraf intuu u weyn yahay, Ashraf intuu u weyn yahay, indhe Ashraf meelo u weyn yahay waa la ogyahay, laakiinse Xaliimadan maxay samaysay? Meelo u weyntaa ma laha, Caashaasi u weynta. Kuma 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 dinay ya, igu soo celi, ku celi mar kale. Ya ninkii Ashraf ahaa markuu xabsigii ka soo baxay ayuu waxa uu sameeyey sidani. Haye, kumaa dam. Igu celi halkaa. Kuma kuma kumaa damay? Ku celiye mar kale. Ninkii Ashraf ahaa kuma kuma kumaa damay? Ya waa lasoo baxa, waa imaaday. Fiiriya, waa muuqaalka ugu horeeyey markuu xabsiga kasoo baxa uu duubay. Waa muuqaalka kaliya oo saameyn dhaliyey. Waa heestan muuqaalka kaliya oo kiciyey, micnaha kumaa damay, kuma kuma kumaa damay? Igu celi mar kale. Kumaa damay? Ya madaxni xaliimada ay igu sii daraanay. Waxa kaliya ugu quslisiiyo waa xaliimada, micnaha kuma kuma kumaa damay? Allah, madaxa la taagay. Laakiinse xaliimooyinkii ni sida Ashraf maaha ugu sii daran. Ilaa iyo hadda ninkii Ashraf ahaa copy gareysa laga dhamey laaya. Waxaa koobiyeynaya dadkii ugu caansanaa, laakiinse faaraxyaasha hal mar u jeesanayna. Xaliimadii kolley faraxay. Hey hey, Faarax see wax wadaahe? Faarax see wax u wadaa yaaqe? Maxaweene Ashraf lacag u haystaa, lacag oo isku Ashraf gadaal dambe inuu ka cayinaya umaleeya yaaqe. Gadaal dambe waa baashi waa maya. Ashraf gadaal dambe uu ka cayinaya. Laakiinse Faarax maxaa sameysaa adiga? Garbasaarkii oo abaaya Xaliima iyo abaaya Xaabaxuux waa soo xirtay. Soo celi Faarax adi. Waxaan daba maaha yaaqe, waxaan la noqo. Kuma kumaa damay? Copy gareeskiyaa kasii daraayo.
Faaraxyaasha maxay sameynayaan? Way copy garaynayaan oo waxay leeyihiin dee hadda copy gareyska waxaaba kaaga sii daranba in isla markaasi daba la soo xirto, in daba la soo xirto oo la laho Ashraf la copy garaynaa. Micnaha maxaa la copy gareeya Ashraf? Isagaa maaragtay kii ku jire Ashraf maxaa la copy garaynaa? Waa kana faaraxyaashii dabay soo xirteen. Bal muuqaalkii la daamintaanaan degdeginba. Haye haye haye, oy oy oy, luga ku celi, ku celi, igu celi lugaha halkaa, ku celi halkaa, kuma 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 damay. Laakiin Faaraxo saaxiib see wax yeeshay ciyaarta. Waxay dhihi jireen Soomaalida waxay ku mahmaadaa, laakiin se igadaaniyo ninkii Ashraf ahaa lacagtiisa ku baashaalooyaa, laakiin Ashraf nadadiisa lama arko. Ashraf nin oo gadaal dambe uu ka cayila mooya maleynaha, laakiin faaraxyaashii sida naagihii camal ah waxaa lasoo xirtay garbasaarkii xaabaxuux iyo xaliim maclooshi iyo waxeedaa lasoo wada xirtay. Waa lasoo wada guuray, update-aa la noqday. Update-na maaha san yaaqay in daba lasoo xirto oo nin laisku ekeysiiya. Social media ninkaasaa la wareegay. Waaya muuqaalkaanaabaa kaaga sii darantaya, haddana update noqday. Haye haye, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa iska ninka Ashraf ahaa. Abu Ashraf, adoo Muqdisho joogaa kuu dul qaadan weyne, adoo Muqdisho joogaan kuu dul qaadan weyne, adoo Nairobi dega goormay kuu dul qaadanaynaa? Waa kana faaraxyaashii dhan waa ceebeysay cunto, faaraxyaashii dhan abdhe waxaa gelisay mugdiyaa gelisay. Xaliimooyinkaad waxay leeyihiin best Ashraf, king is the best Ashraf. Waa kana qof anagana sheeganayo malaha, diishaana diish diish arag. Faaraxyaashii waa kana gadaashaada waxay noqdeen Ashrafoo saad u timid, faaraxyaashii dabagashayaalay noqdeen. Ashraf saa u timid, faaraxyaashii diishay noqdeen. Ashrafoo saa u timid, Faarax Xaliimo shukaansan kara ma laha, ilaa $800 uu kusoo adeegta hal mar. Dee ninkani waxay noqotay ninkii kaliya uu ku adeeganayo 700, 800 hal maalin ku adeeganayo. Dee halkee lagu arkataa ninkii Ashraf ahaa? Annaga dhan oo wuxuuna geliyey mugdiuna geliyey, albaab uu nagu soo xiray, koroo nagula soo qunfulay, furihiisa baddaa lagu tuuray. Waa kanaa Faarax hadli kara maaha inuu daba soo xirta mooye sida Ashraf oo sidaan ku hayo kuma kuma kumaa damay oo Ashraf soo koobiyey. Laakiinse ninkii Ashraf ahaa iyadoo si kasta loo bahdili maaga la leeyahay, dee Ashraf waa nin aan dhidhimaayo qaniis iyo iyadoo lagu hayo xabsigii lagu xadhiyey laga soo daayay ama culamadii u doodaba. Ninkii Ashraf ahaa anaga dhan baaldiu nagu xareeyey. Kulli guri kor ka banaan ya guri kor ka banaanaan ku wada xiranaa dhammaan haddee faraxyaalnahay. Maxaa yeelay ninkan oo Muqdisho jooga u dul qaadan weyne ya isaga oo raaxadiisa iyo baashaalkiisa ku jira, laakiinse sidee ugu dul qaadanaa ninkii oo Nairobi tegey? Waaba nagula raaxaystoobaa. Haye.
Waxaad tirahdeen waa khaniisiis.
Haye.
Waa khaniis, waa khaniis.
Way dhaheen.
Maydan arag isagoo khaniisaya.
Mala arag.
Khadka waan soo dhigteen in badan, laakiin ma dhegaysana hadalkeena, muuqaalna kama soo dubino, ma degdegin suusan maalinta qiyaamaha ay qabsan.
Sax.
Maladu xaaraan walaalayaal, ina bacda danni ithmun. Muuqaaladiisa waan eegay xoogaa, yacni jismigiisa oo wax la marmarinayo iyo jileec waan ka yar arkay, laakiin abuurta Ilaahay cayb male, cayb male. Hadduu yidhi lacag baan leeyahay iyo waxaasoo qarashaba igu baxana, yani u garan maayo waxaad u daba jabacsataan. Mashruuc kale oo meel kale ka yimaada doontaan ku tuuma.
Wuu ka iman karaa, sax.
Laakiin waxaydan arag inaad ku aflagaadaysaan ummadda xaaraam wey.
Haye.
Midda labaad, haddii loo xidhay arrinka ah, yani dhaqan xumaa dadka barta ama khaniisnimo, caqligeyga yar ee gaaban wuxuu isweydiiyey: dowladdu Mareeley maxay u arki weyday? Dowladdu maxay u arki weyday? Yani kan yidhaahda qur-aan nin igu dul akhriya baan u baahanahay isagoo nin ah, maxay dowladdu u arki weyday?
Sax.
Kuwa gabdhaha abtiyaasha u yihiin afka ka shaqeeya, maxay dowladdu u arki weyday? Maxaysan u arkay nin gabdhaha laamiyada ku niikinaya yidhahda?
Dee mid haddii aan hal mar idinka dhex galo, aan ka hadlo arrinka banaanbax banaanka aan u baxo, ninka Ashraf lagu magacaabo lacagta uu maanta haysto micnaheeda ma aha inuu qaniisnimo ku keeno. Micnahani Ashraf ma daafacayo maanta waxa uu yahayna ma sheegi karo. Ashraf aniga ahaan haddii aan fikradeyda ka hadlo, Muuqaalkan in aan reactionkiisa idinka siinayo waxa ay tahay ninkan lagu magacaabo Ashraf. Dee ninkaas lacagta uu maanta haysto, dee halkuu ka keenay, isagoo ku keenay iyo waxa uu kusoo sameeyey lama sheegi karo. Laakiinse adiga hadda idaawanayo maaha inaad dhahdo ninkani waa qaniis oo maaragtay waa jiljilcan yahay, lacagtani waxa uu ka keenay ee qaniisnimo kusoo shaqeeyey, waxyaabahaas inaad tiraahdo. Maalinta yoomul aakhirana waxaa lagu weydiin doonaa meeshii ninkan uu qaniis ku noqday. Adiga ma joogtay? Ma ku aragtay maalintaasi? Ma aragtay lacagta hadda ninkan uu haysto, uu ku adeeganayo, ku raaxaysanayo, ku baashaalayo, dalba meel kasta uu ku tegayo? Ma sheegi karno meel ay ka timaaday, laakiinse waxaanu ognahay in ninkan Ashraf oo maanta lacag haysto, soo maha? Dee youtuberna maku ognin, dee tiktoker, TikTok unbuu isticmaalaa, Facebook maku ogin. TikTokna live aa wax laga shaqeeyaa, livena ma soo gelin inta badan. Haatan marka haddii mid aanu ka hadalno ninkan lagu magacaabo Ashraf, haddii ka waran applicationada kala duwan hadduu isticmaalo, haddana kaaga sii darantaye haddii reerihiisa kis haystaan ama lacag ay leeyihiin, haddii lacagiisa halkaasi kasoo galeen. Magaalada Muqdisho Ashraf waa lagu xiray, muddo bilooyin oo xirnaa. Intaasuu xirnaa Ashraf, maaragtay ninka dee meeqa aad qaniisnimo ku joogtay? Dee Malelia oo kale iska joogo, rag fara badanoo waxaa joogo dhaqan xumo gudaha Soomaaliya kula joogo, ma la arag wax lasoo xiraayo. Laakiinse ninkan Ashrafa ma lacagtiisii oo ku raaxaysanayay ama uu ku baashaalayay, ku damaashaadayay, ku dalxiisayay ayaa loo xidhaan oran karnaa. Ninkan Ashraf lagu magacaabo weli annaga ma uusan sheegin meesha lacagta ka keenay, laakiinse markii hooyadiis ay hadlayso waxay lahayd waa wada ogeedeen. Hooyadiis hadalkii "Wiilkeyga maxaa loo xiray?" markii dhehaysa waxay ahayd wiilkeygii ma uusan waxaasi ma ahan, annagaa shaqaysano lacagteena. Magaalada Muqdisho waxaan ku leenahay dabaqyo iyo waxyaa baqaaro, meelo badan aan kiraysanay. Ninkan waxaa laga yaabaa lacagtaasi inay meelahaasi kasoo gashay. Marka ma aha inaa qofka maaragtay markasto aad ku tumataan ama qalbiyada aad ka dishaan. Ninkan ina meeshii waxaas ku ahaa adiga waa lagu weydiinaya. Waayahay, haddaba aan usoo noqono reactionka Ashraf muuqaaladiisii copy gareyska ee reer TikTok. Dee reer TikTok ninkan waa ka waale inuu raggii bac dabada bac u geliyo, dumarkiina candha afka kasoo rido. Dee ninkii Ashraf ahaa dee social media dhan 2025-ta isagaa la wareegay. Aye, waa ka ninkii Ashraf ahaa waa iskeenay. Ninkii Muqdisho loogu dulqaadan waayo ka waranay.
Ashrafo, waxaad bilowday inaad tuwaalka nagu dhex tuurto yaa futadaada, inaad TikTok soo dhigto wax yar ayaa ka dhiman. 2024 sharkaaga jeel ayaanu iska kaagelina, waanu kaa raysanay. 2025 waxa aad bilowday dabooyinkii inaad in yar soo qariso, soo maa inaad banayso uun baaharsan. Waxa aan diyaar u ahay, Ashrafo, si aan shartaada iskaga qabano inaan kula challenge garaya. Adiga igama lacag badnid, wallahi igama lacag badnid, waa shaqaystaa, igama lacag badnid. Waxa aan rabaa se waxyaalaha aad samaynayso kasoo horjeedkeeda inaan sameeyo. Skincare baad samaysaa, skincareku waa wanaagsanya, waa ogolahay anigu. Jiljileeca aad samayso waxaan ku bedelayaa inaan 5 days gymka qabto 2025, waanaan soo duubaya. Weligaa ma ku arag adigoo tukanaya adigoo soo duubay, iyadana aniga ayaa soo duubaya. Waxa aan rabaa dadka inaan baro weysada in laga helo nuur. Cunooyinkan wada qashinka ah ee aad cunayso waxaan ku bedelayaa inaan cuno cunooyinka borotiinka leh. Sidoo kale waxa aan soo iibsanayaa borotiinada iyo creatinka gymka, all waxaasoo dhan waan soo iibsanaya, waana soo duubaya. 2025 diyaar waxaan u ahay inaan iska kaa celino haddaan geed labyada nahay. Nin kastoo geed laba geed adayga waxay raggu sameeyaan ee saxda ah commentiga igu soo wada qora. Diyaar waxaan u ahay 2025 inaan bilaabo. Wanaagyo badan ayaynu samaynaa, balse ma duubno. Ninkani xumaan ayuu wanaag ka dhigayaa sidaad arkaysaan. Hablihii iyo gabdhihii wuu inaga duufsaday, caruurtii waa wada daawanayaan, Ashraf bay wada leeyihin, ma qubaystayaal baa naloo bixiye. Anaa diyaar u ah ninkaa inaan la challenge gareeyo. Wallahi maanta ayaana bilaabaya. Maanta bish maanta waa 5 January, 5 January diyaar waxaan ahay inaan kula challenge.
Waa kana ninkii Ashraf ahaa dhan, raggii xitaa waaba la yaaban yahayba. Kaaga sii darantiya raggii iska dhaafeen.
Ma jirto, si kale ma jirto. Waa maseerooyin baa bilowda sooma? Anaa waa maseerooyin kaaga yeersiinaya abahaa hooyadaa Ilaahay.
Afar Ninkii Ashraf ahaa afaraa loo ogolyahay inuu guursado.
Sukaa
Naagaha annaga markayna arkaan waxay leeyihiin ani bes guursay. Xaasidnimo may ka tahay Ninkani kista yar uu haysta ka dhamay miyay ka tahay? Xaliimo kale ma guursan kartid aa lagu leeyahay. Ninkii Ashraf ahaa boqolaalaa luuqa ugu jirto, waxaa la leeyahay kaalay aniga sida shaarkii oo kalena isaga kee bedel. Waa ninkii Ashraf anaga dhan qolow nagu soo xiray. Raggii waxa ay noqotay in dumarkii dhan ay ka wada jeestaan. Dhankee loo jeestay? Ashrafaa loo jeestay. Ashraf kinga, Ashraf, Ashraf boqor, Ashraf dee kaalaya, anaga naf ma lihin miya? Kis waa leynahay, lacag la-aanna ma hayso. Kolley kii lacag la-aan haysay dhibe, laakiin Faarax lacag la-aan hayso ma jirtee. Xaliimo yaa lagu qalbin. Ani ninkaa Ashraf ahaa dee shaki un baa jira, laakiin ninkan Ashraf ahaa weli wax saxan laguma hayo. Dee naagtii jeclaan rabtaa jeclaata haddaan leeyahay, laakiinse anaga ay naga jeesan. Qofteedoo kale hadda hadday aragta ninkaasi qolo igu soo xidhay, laakiin anigu iga horday bas. Ashrafow, aniga waa ku dhaan soo dhawa. Haddaa channelka cusubta, subscribe saar. Kolley muuqaalkaas halkaasaan ka baxaya, halkaasaan uga baxayaa. Kolley ma rabo inaan dee meelo badan oo aan soo faahfaago, dee faahfaagitaanka badanna ma fiicno. Haddaba soo dhawa. Haddii channelka cusubta, subscribe saar, muuqaalkana like saar si oo saxaabo badan u gaaro. Qaybta commentigana waxaad ka leedahay Ashraf arrimihiisa iyo waxii aad markaasi ka aaminsan tahay qaybta commentiga inagula wadaag. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.